Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta ku xiran channelka. Waxay noo socday qisooyinkii nebiyada. Maantana waxaynu ka hadli doonaa qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam. Qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan uguna faa'iidada badan ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah, waxaana lagu xusay qisadiisa Suuratu Yuusuf oo dhan. Waana qiso ay ka buuxaan xigmado, dulqaad, cadaalad iyo guul uu Alla siiyey Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa uu ahaa wiil yar oo aad u qurux badan, wuxuuna jeclaa aabbihiis Nebi Yacquub calayhi salaam. Maalin ayuu riyo arkay, wuxuuna u sheegay aabbihiis inuu arkay riyo. Riyadana waxay ahayd inuu arkay 11 xiddigood, qoraxda iyo dayaxa oo isagu u sujuudayaan. Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu ogaaday in riyadani ay tahay bishaaro, wuxuuna u sheegay Nebi Yuusuf calayhi salaam inuusan u sheegin walaalihiis, wuxuuna ku yidhi, waxaa laga yaabaa haddii aad u sheegtid inay ku xaasidaan. Walaalihii Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay xaasidnimo u qaadeen walaalkood, maxaa yeelay waxuu aabbahood si gaara u jeclaa Yuusuf iyo walaalkiis Benyamiin, waxayna go'aansadeen inay iska fogeeyaan Yuusuf si ay aabbahood keligood u yeeshaan. Walaalihii Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay u tageen aabbahood, waxayna ku dhaheen, aabbow, nagu dar maanta Yuusuf si uu noola soo ciyaaro. Aabbahooda markii hore ka cagajiiday, ugu dambaynna wuxuu oggolaaday inuu raaco Yuusuf. Markii ay kaxeeyeen, waxay go'aansadeen inay dilaan Yuusuf, laakiin mid ka mid ah walaalihiis ayaa wuxuu u sheegay inay ku ridaan ceelka, waxayna ku raaceen hadalkiisa. Nebi Yuusufna calayhi salaam waxaa lagu tuuray ceelka. Intaasi kadibna waxay soo qaadeen dharkiisa ayagoo mariyey dhiig, waxayna u tageen aabbahood, waxayna u sheegeen in Yuusuf uu cunay waraabe. Intaasi kadib dad socota ahaa oo ceelka marayey ayaa waxay arkeen Nebi Yuusuf calayhi salaam oo ceelka ku jira, waxayna ka soo saareen ceelkii, waxayna u kaxeeyeen dhanka Masar, waxayna ka iibiyeen nin wasiir ka ahaa dhulka Masar. Ninkii wasiirka ahaana wuxuu Nebi Yuusuf calayhi salaam hadiyad ahaan ugu siiyey xaaskiisa. Nebi Yuusuf calayhi salaamna waxa uu ku barbaaray guriga wasiirka, waxa uuna noqday wiil dabeecad fiican oo Ilaahay caqli iyo xigmad uu siiyey. Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu weynaaday waxaa damacday xaaskii wasiirka, wuuna diiday, waxayna isku dayday inay la dagaalanto, isaguna waa uu ka baxsaday. Isagoo baxsaskiisa sii wata ayaa waxaa imaaday wasiirkii. Xaaskii wasiirkana waxay u sheegtay in Nebi Yuusuf calayhi salaam uu ka damcay xumaan, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadashiiyey wiil yar oo meesha joogay. Wiilkaasi yarna waxa uu yidhi, haddii khamiiskiisa uu xagga hore ka jeexan yahay, waxaa qaldan isaga, balse haddii khamiiskiisu ka jeexan yahay xagga dambe, waxaa qaldan ayada, waana mid dulmi samaysay. Kadib markii la ogaaday in khamiiskiisa xagga dambe uu ka jeexan yahay, sidaas ayuu ku badbaaday. Intaasi kadibna Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu Alla ka baryey inuu badbaadiyo, uuna ka badbaadiyo fasahaadkan iyo xumaantan isaga lala damacsan yahay. Allana wuxuu la doonay inuu galo xabsi. Nebi Yuusuf calayhi salaamna waxaa la geeyey xabsiga, waxaana xabsiga kula jiray laba wiil. Midkoodna waxa uu ku riyooday isagoo khamri shubaya, ka kalena waxa uu ku riyooday isagoo madaxiisu ay saaran yihiin rooti, shimbirana ay cunayaan rootiga madaxiisa saaran. Nebi Yuusuf calayhi salaamna wuxuu u fasiray riyooyinkooda, wuxuuna u sheegay mid ka mid ah inuu ka bixi doono xabsiga, shaqadiisana uu ku laaban doono. Midna wuxuu u sheegay in la dili doono. Riyadaasina waxay noqotay mid run ah. Kadibna boqorkii Masar ayaa waxa uu riyo ku arkay 7 sac oo caato ah ay cunayaan 7 sac oo buurbuuran, iyo sidoo kale 7 sabuul oo cagaaran iyo 7 sabuul oo qallalan. Culimmadii boqorkana waa ay fasiri waayeen riyadiisa. Intaasi kadibna midkii horey uga soo baxay xabsiga ee uu Nebi Yuusuf calayhi salaam u fasiray riyada ayaa waxaa soo xasuustay Nebi Yuusuf, wuxuuna boqorka u sheegay inuu jiro qof fasira riyooyinka. Boqorkiina waxa uu codsaday in loo keeno Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusufna waxa uu riyadii ugu fasiray in Masar ay heli doonto 7 sano oo barwaaqo ah, kadibna ay heli doonaan 7 sano oo abaara.
Wuxuuna talo ku siiyey in la kaydiyo cuntada sannadka barwaaqada ah. Intaasi kadib Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa laga dhigay wasiirka maaliyadda. Yuusuf calayhi salaam waxa uu si cadaalad ah u xukumi jiray dadka, isagoona u kaydiyey qamadigoodii. Markii la gaaray xilligii abaarta, walaalihii Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay imaadeen dalka Masar si ay u helaan raashiin. Nebi Yuusuf calayhi salaamna waa uu gartay walaalihiis, laakiin ayagu ma garan. Nebi Yuusuf calayhi salaamna waxa uu ka codsaday walaalihiis marka dambe ay soo laabanayaan inay soo wadaan walaalkood Binyamiin si ay raashinka u helaan. Intaasi kadibna waxay ku laabteen magaaladoodii, waxayna u tageen aabbahood Nebi Yacquub calayhi salaam, waxayna weydiisteen inay ku daraan walaalkood Binyamiin si ay dalka Masar raashin uga soo helaan. Haddii kale waxay u sheegeen oo uu raaci waayey walaalkood inaysan heli doonin wax raashin ah. Nebi Yacquub calayhi salaamna waxa uu ku daray walaalkood Binyamiin. Intaasi kadibna waxay soo aadeen dalka Masar. Markay imaadeen Masarna, Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa uu kala haray walaalkood Binyamiin. Markii ay ku laabteen dhulkoodii, waxay Nebi Yacquub calayhi salaam u sheegeen arrintii ka dhacday Masar. Nebi Yacquub calayhi salaamna aad ay uga murugooday arrintaas ilaa murugadu ay indhaha tirtay. Muddo kadibna walaalihii Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay dib ugu soo laabteen dhulka Masar, waxayna u tageen Nebi Yuusuf calayhi salaam si ay uga dalbadaan inuu siiyo walaalkood Binyamiin, cafisna uu u fidiyo. Intaasi kadibna Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis waa uu isku muujiyey, waxuuna u sheegay cidda uu yahay. Sidoo kale waxa uu u sheegay wixii ay ku sameeyeen isaga iyagoo ceel ku riday. Walaalihii Nebi Yuusuf calayhi salaamna way ka qoomeeyeen arrintaas, waxayna cafis weydiisteen walaalkood. Intaasi kadibna Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu walaalihiisa u soo dhiibay khamiis, wuxuuna u sheegay inay wejiga ugu dhuftaan khamiiskan aabbahood. Intaasi kadibna uu u soo laaban doono araggiisa. Kadibna dhammaan qoyskii Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay u soo guureen dhulka Masar. Nebi Yuusuf calayhi salaamna waxa uu waalidiintiisa iyo walaalihiis buu ku casuumay qasrigii, ayagoo intaasi kadib la dhacay sujuud sharafeed. Taasina waxay ahayd fasirkii riyadii uu ku riyooday Nebi Yuusuf calayhi salaam. Qisadani waxayna baraysaa dulqaadka inuu keeno guul, xaasidnimadana inay leedahay cawaaqib xumo, daacadnimada iyo ka cabsiga Ilaahayna inay tahay shay muhiim ah. Allana wuxuu kor u qaadaa dadka sabra. Qisadan teeda xigtana waxaan ku soo qaadan doonnaa qisada Nebi Shucayb calayhi salaam. Intaa iyo intayna isaga iman doonno kulan dambe, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.